Ka qaba luuqay u galayaan. Haa, ma inantaas weyn bay dhashay? Waryaa, ma dhaleysyaal maa tihiin? Guumeysyaal yow, guumeysyada ah, guumeysiyow, ma dhaleysyaal maa tihiin? Waa inaga yaaban yihiin. War da-aadiina baan yahay, maxaa inagu dhacay? Waaba niman waalan ka waran yaraanta. War hable iga sii yaryar baaba la guursanayaa Soomaaliya hadda. Ma arkin ani waagaas 13 jir lagu guursanayay, iniga 12 jiraa hadda hablihii lagu guurguursanaya baa ujeeday. Child abuse-kuu badan yahay Soomaaliya, uu ku badan yahay. Shaqaabiya ilmahayga yarka waa curantaydi weyaan. Maxaa ka dhihi kartiin? Khamsa wa khameesa. Waryaa, indhaha ka duwa balaayaaliyo refugeeyada ah, refugeega ah, refugee edab daran Soomaali baa ka arkay barhkooda. Culmaa udiinkeena Soomaaliyeed ha shaargaraynina haddaa arti, waa ina balooga gidiginbe. Waaba shaqaabin shaqaabiin loo waayay. Ka waran inanta maayadaa dhashay, inanta maayadaa dhashay, ma iyadaa baa dhashay, way weyn tahay. Alxamdulilah, alcumr كلها الله عطاني معطاي الله، هاي أرزاق من الله، العمر والمال وكل شيء أرزاق من الله. Maxaa iniga, maxaa ini laaqay, maxaa ini laaqay? Qofkii indhaha la, inanta indhaha la ee TikToka ku jirta, naag dhan baa isu soo qaawisoo soo caayaysa. Ma taxtaram. War moog waxa kala samaysatiin. Waa kan kiina iga waali jira, waa kan. Warya, aroor walba iga soo waashida dhahday kasoo hadal qadiyadda Dhulbahante. Dhulbahante naag ma jeerteena. Habeen hore bas kalmateen bay dhahday bas. Meesha dadka adiga asalka kasoo jeedid, jifada qaaska uga soo jeedid, adiga xaggee degaan keliyaan taalay weydiiye, waa garan waay. Maxaad ii waalaysaa marka? War aniga international baa yahay, iga waalin. Dhulbahanta hadduu wax qabsanayo, Cali Khaliif Galeeriyo, mujaahidiin badan baa usoo halgamay oo waxuu sheegay. Hadday ani warkayga maqlayaan, kuwaasay maqli lahaayeen, kuwaasay maqli lahaayeen. Aniga waxaa awoodaa bas wixii masaacada ah, laakiin sideeda kale ani qof international baan yahay. Ana mumal qabiila, qabiilad ma yihi. Waan iga sii jeedinayaa kaamarada, kaamarada waa sii jeedinaya walaalayaal. Sidan baan u jeedinayaa kaamarada. شو رأيكم؟ كذي أحسن لكم. Waa iga waaleen, waa iga waaleen. Jifo ahaan adiga xaggee ka tagtaa baa la iga weydiiyey Soomaaliya. Muxuu iga waalayaa ninkan Sacuudiga gale? Waryaana daahana waalina. International woman ayuu qabiil qabiil la soo doontay. Miskiintan ku anfariirtay hadda qabiilada fahamtay. Waryaa, naga tag, naga tag, ha iga waalina. Waa mid bahrarsama naftu ii keenay. Kaale kasoo hadal. Waryaa, adiga baa dhulka kale taqaanida baa kasoo hadashid. Miskiintan maxaa ka waalaysaa? Habar baa afka ii dhigatay. Miskiintan naag Isaaqa weliba mid Majeertono ila degin baa afka ii dhigatay. Tu wadankii ila galaysoo Isaaqa ka war hadday afka ii dhigan layd, ay dhihi lahayd, haye, halka waa halkee, halka waa halkee, halka waa halkee? شو بجاوب أنا يا رب الله? Maxaa ka jawaabaya ani? Waa ninka wuu iwaalaya, wuu iwaalaya. Qadiyadda kasoo hadal. Waryaa, aniga qof dumara baan, qadiyad ima qusaysa aniga. Aniga wuxuu allaahuma naagta, qofta dumarkaa faamiligeeda iyo ninkeeda inay anfacdo baa loogu talagalay, iyo aqalkeeda iyo nafsadeeda. Hanaga waalin. Ani ha iga dhigin islaamahan Soomaaliyeed oo kale oo kheyra muxtaramka ah, ma muxtaramaad oo fadhi ku dirirka, fadhi ku dirirka. Hamadii baa ka guurtay. Waryaa, kuwan ha igu darin. Hamadii baa ka guurtay, ha igu darin. 24 saaca naa qabiil ka hadlaysa iyo fadhi ku dirar. Hamad ma haysato maba hamada mash kaliyantii iyo meeshii kale. Waxa weeyaan waxyaalo badan, waxyaalo badan. Naagnimada baa ka tagaysaa, nin nin baa noqonaysaa. Waryaa, iga tag. Waryaa, wuu iga waalay, wuu iga waalay. Maalin walba qabiil ka socda. Miskiinta waxaa ku hadlayaba meesha kale dagaan iyo dadka kale yaqaana. Waryaa, maxay waalaysaa? Kaasaa lagu leeyahay qabiil qabiil inuusan faa'iido lahayn. In adeer baa kaa naxa iyo in adeer ma jirto. Midkii Isaaqa oo caayayba markii dambe isaxay oo yiri runtaba kuu sheegay.
Inaabta anaa kula caaye, mayga kula qabsanaya, Isaaqoo dhan caaye. Adiga wuxuu yidhi ma tihid reere afaarahaas kuma qusay maay khasaj qadiyadaada. Waa run, qof qadiyad le baa tahay, bas caawi masaacadaad usaacidii iskati afkaaga iska uskageen. Waxaa qaban kartid ficil, afcaashaada baa badnaan jirta. Islaamahan bilaahamada ah ku dayin, waa runtiis. Ee kana waa Dhulbaanta, kana waa Isaaq. Wuxuu yidhi aniga wixii dantaada baan garanaya, caruurtaada cuqdad yaa lagaa qaadsiin buu iga yaray. Caruurtaada cuqdad yaa lagaa qaadsiin, ma kala taqana. Haddaa kala garanaysa anaa kula qarbaashi lahaa. Dad ma nacbid buu dhahay, dad ma nacbid Sameera, kullu naas waa dadkaaga isku mid. Hadda habro badan kuwa khamristayaal oo halkaas ku khamra ku cabaya London UK ba ixamanaya, qof baa igu dhex jira. Waxay dhaheen naagta bay dhaheen Samira la dhahayo waxay necabtahay ma jeerteen. Wallaahi yo bilah, intii qaltaana aslan asaasan intii qaltaana khalad baa ku jirta. Calaykum assalaam waraxma, soo dhawaada ii wasac, because hadday tirahda Samira cid neceb, wallahi been baa sheegta, been baa sheegta, been. Samira cidna ma necba. International aqalkeeda cid walbaa joogi karaysa. War afka qofka ha xukmin, eh. Don't judge the book by its cover, soomaheen mfano yah mithaalkii yah mithalkii ingiliishka soomaheen. Qofka laiskama judge gareeyo buugga adigoon kala furin, ma judge gareyn kartid. Ha judge gareyni waryaa. Buugga xaqriso horta, qulubteeda maad xaqrisataade. Samiira Majeerteen bay necab tahay, ma necbi. Cumuumati waa dad, waa ahli, ahaaliyi, ahaaliyi. Okay, wixii igu qaldamoo dhan baa necab yahay, wixii igu qaldama kama hadho. Laakiinse ani ciddaa necab yahay, qabiil qabiil anaaba internationale ani. Laakiin dadkayga waxuu sheeg waa leeyahay, waa u sheegaya Dhulbaanta ka iska waxaas waa leeyahay. Laakiin ani maaha doorkayga, maaha kan anima ina munaasabaya. Ha iwaalin waryaa odayga Sacuudiga dhagxuunta gura, ha iwaalin walaalo, inaadeer ha iwaalin. Subax walba iga soo harakaragsiiya aroorta, wuxuu leeyahay kaale halka kasoo hadal. Miskiina, miskiina Samiira, wesh daraaha, wesh daraaha Dhulbahanta, وين شافت Dhulbahanta? عمرها ما شافتهم. Xagee ka arkay? Ma arkin ana Dhulbahanta, ma arkin. Mini soo jeediyaa, mini soo jeediyaa, mini soo jeediyaa. Aha, waa inii soo jeedinaya, inii soo jeedinaya. Aniga xagaa ka arkay Dhulbaanta? Xagaa ka arkay? Wuu iga waalaa maalin walba, aroor walba wuxuu leeyahay sabaaxa nuur wasuruur walward walyaasmiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa islaantii Samiirada. Allah, walaalayaal, VPN tu iga xuntaa wallahi, waa iska nacay dadka khaaska uga sheekeynaya. VPN t baa iga xun, iga racli ahaada. Haddana khadaamadii bay iga tagtay, khadaamad la-aan baa saaka aroortii quraacdii hooyadeeda baa usoo sameeyey, quraacdii vegetarian baa soo sameeyey. Anigu 4-taa kaca, 4-ta ayaa kaca, 4-ta markaa kaco, qureecda wax walbaa sii diyaariya. Haddana qadadii baa sii jarjartay, hilibka freezerka kasoo saaray. Hilib anagaa hilib ma cuno, laakiin marka hooyo noo timaada akiid waa Soomaaliya, Soomaalidana hilib la-aan ma noolaadaan. Xaajiya Samiira, xajka walaala halka dhab way jiraa, gaarigaygaa ku tagaa Sacuudiga, afka horaa liiga soo celiyay because maxram ma hayste. Aniga odaygayga gaarigaygaa ku tegi jirnay, marxuumkii raxmatullah caleyh, gaarigaa ku tegi jirnay wallaahi. Hadda laakiinse war nin baa aroortii igu soo kalaa reer Sacuudi ah oo maaragtay reerahayaga ah, kaali kaali kasoo hadal balaayiye intaa baraq baraq leedahay. Ma mid iga naxaya maaha, ma iga naxayo qabaaili qabiilka hal ana isu qajala, hoos hoos baa iskula yaaba, waa isla yaabay. Mid Mid islaam baa asxaabna halkan, islaan maahe, bint weeyane, ayaa waxay igu tiri, waxaa la yidhahdaa, adiga qabiilkay tahay? Qabiilkayga u sheegay ka hooseeya, hoosta laftiga hoose. Waxay tiri, xagee degaan? Waxaan idhi mid walaalkii baa meel halkaas ayaa hadda ma garan karo, Duqulus baa la baqan. Meeshaas ayuu wuxuu ka sameeyaa mashruuc buu ka sameeya, meeshaas un baa yaqaana bas. Waan kala garan waaye, waan garan waaye meesha reerkayga degaan, indhahayga ma saaran. Meesha aa experience aa u leedahay, aad khibrad u leedahay. Hadda shawaaricda hadday weydiisid, mandaqada Raasal Kheyma aan dego oo dhan waan kala yaqaana, ilamaa iyo meesha ugu dambeysa Jiir, ilamaa iyo maxaa la yidhahdaa Rafaaca waan kala Madfag waan kala garanaya. Shaaracaas ilaa intaas Raasal Kheyma dhan waan kala garanaya, because waa meeshaan kusoo barbaaray. Meesha kale Kenya haddaa weydiisid, city to city waan kugu soo kala tirinaya, laakiin maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya maanta waan ku dhashay, Xamar baan ku dhashay, laakiin anigoo yar baa ka yimid, khalaas, ma kala garanay. Magaciis Dharkeyn Geeyo. Meelaha wallahi waa isku qajilay. Waxay tiri, maba kala garanaysid meesha adiga laftaada degtide, maalin walba maxaa noo soo caydaa inaadeer, maxaa halkan nooga soo cayaysaa ma jeerta futay? Aniga meelaha aan degoo dhan waan kala garanayaa, bay tiri. Meesha aan degoo dhan meel meel baa kuu sheegi karaa, bay tiri. Adiga maalin walba halkanaa lagu soo fadhiisiiya, qabiil ka hadal baa lagu yidhahdaa, wala ma tacrifiina mantaqada keliyaati, faamiligiina hoose uu dego ma garanaysid. So waxa ku hadlaa kara waay kiiba saake wuu hurdaa xillidan. Waanu buuxiye baan ku yiri, waanu buuxiye luuqiisa baa isagana wixii ay naagtii dee cadhadii oo dhan baa kula dhacay, isagaa kula dhacay. Dabataag afkaygaaba ka xishoonay. Anyway, waa tegi doonaa insha Allah, yom min al ayaam waan tegi doonaa meelahaas oo dhan, waa soo booqan doonaa insha Allah. Carabaha markay maaragtay ay doonayaan caruurahooda inay dad, weliba ragga, inay nin adag ka dhigaan, miyigooda hoose bay geeyaan, dhaqankay soo baraan. Qofka dhaqankiisa markuu soo barto, hidiya dhaqankiisa uu u leeyahay maarata, asal ahaan uu kasoo jeedo la baro. Waryaa naga tag iniga indhihiina cuyuunikum khamsa khamsa saas usoo dheereynaysiin, ceeb calaykum. Sakaarada tawqiit UK, tawqiit London, tawqiit Albaritaani, waa xillida waxay u tahay saaca 3, saddexdii bay inii tahay reer UK. Waa khamriistayaasha. Khamriistayaasha waa horta waxay khamriistayaasha dad badan bay dhaamaan, ma xantaan dadka, ayaga isku mashquulsan, inkastay ayaga isxasdaan ee isqulaambiyaan ee midba midka kale gaaska uu siiyo, way isxasdaan, way isdilaan, laakiin dadku ma mashquulaan. Kuwan maaragta culamaa udiinka horta woliyaa al umuurka weeyaan, awliyaa al umuurkeena Soomaalideena, culamaa udiinkeena yaa waxa weeyaan warasat alambiyaa, ambiyaadii Nabi salawaatullahi caleyhi wasalaam iyo ambiyaagii dee culamaa udiinka ka nooga tageen, diintii ay ka tageen ayaga bay noogu reebeen, ayaga baa naga mas-uul ah, ayaga inay wax noo sheegaan weeyaan. Culamaa udiinkeena Soomaalida waa iyaga intay intaasna waxbay noo sheegaan, jazaahum Allah khayr. Sheekh Kenyawi isagoo ka hadlaya reer TikTok baa arkay iyo dhammaan, Allah yahdiina. Almuhim, raggana ma Sheekh Kenyaati oo raggana maa la hadasheed guurka badan le, ragga guurka badan, ragga gododlayaasha beenta badan, ragga dumarka beenta u sheegaya ayagoo naaga qabaan, dhahay naagteeda way xanuunsan tahay, hosbitaal bay ku jirtaa, rajo male, rajo male. Qaar baa minka kasoo tuuray dumarkooda, yiri naagteeda ma dhaleys weeyaan, minkii baa way kasoo tuurtay. Qaar baa idhaahda been inaadeer. Alla Samsam qurax, ahlan wasahlan, sabax jala bilkhiir, soo dhow. Marka waa waxa weeyaan waa beentii baa iniga badata beenti. Sabaaxa noor Cabdikariim كيف حالك ولد الدار، ولد الجيران، ولد أقرب قريبي؟ Soo dhowo walaala, soo dhowo, ahlan wasahlan. Marka waa saas weyaan. Waxaa iga lumay, maxaa la yidhahdaa, VPN t. VPN ta ma la yaabtiin markaa inii sheego? Dadka Khaliijka jooga maxay la yaabayaan? Dadka kale waaba la gartay. Iniga free baa ku hadashaan, anaga free kuma hadlo walaan. That's why ayaana Facebook aana dadka u wicwicin. Ma wici karo, ma ini wici karo, lacag baa liga goosanaya, you understand? Ma fahamsantihiin? Marka qofka maaragtay Soomaaliya Allah isku keeno. Qofka raba intuu faamiligiisa wax u qabto ama qabiilku kasoo jeedo wax u qabto, bas Soomaali intaasaa kaga badin kartaa. Wax kale aa kaga badin kartid ma jirto. Iscaaya qoloba qolaha cayda, qolo qolo ka maaranta ma jirto. Aniga maanta oo dhan Isaaq haddaa caayo ya hadda shalay toole waxaa laigu soo address gareeyey inan Habar Jeclaa. Xalay toole anoo nin group baan ku jira, group caya idoorka ahayo, wuxuu ihi ii dhiib inaabtay, anaa caayaya iyaga dhe aan ugu daray. Eg, ma kala maarano dadka, isku waa walaalo, way is dhaleen. Haddana saasay tahay, yacni jiritaankaaga iyo dadka dadnimadaada iyo jiritaankaaga iyo waddankaa degtid khaasa u leedahay. Madiinada aad degtid, yani meesha keliya khaaska adiga kuwa, sida hadda Laascaanood oo kale, waa sharaftaada weeyaan. Adiga inaa ilaashatid weeyaan, adoo dadna adeynin, dadna wax ku dhibin. Walaal, iiga kac dhulkayga dheh, ma diiday, dagaal ku qaad, anagana waa ku garab taaganah. Shar lagama taliyo, way xun tahay. Sharta lagama taliyo, sharta way xun tahay. Inta sulx raadin karta raade. Wallahi Dhulbahante waxa weeyaan waa dad dulqaad badan bisaraaxa, dad dagaal badan aa la yidhaha, dad xikmad loo dagaal geesiyaal weeyaan. Ani weli waan taagan yahay mowqifkii wadankiina xoreysta, mowqifki weli waan taagan yahay. Ama hay tiraahdo naagtan ma jirtan, ha igu tiraahdo wadankaaga ma kala taqaanid meeshaa degtid. Iyo ani just mar haddaanan jabhad noqonaynin, qori qaadanaynin, oon inii imaanaynin, tuutaha xidhanaynin, oon dagaalamaynin, laakiinse musaacadaad gacmaha waan isqabsanayna, mas caawinayna, waa inin gargaaray. Ilaahayo waxaa mushahaaradeyda adiga ma sheegayo, mushaaharadeeda bar bar halkaas oo idin soo diri karaa, waa idin soo diraya, ama hub ku iibiya ama war wax iniga hub badan ma jirto. Balaaye iniga hadhow isku leynaya, isku baabi'inay. Maxaa hub ma allahuma ini bari, hub ma iibina yani, laakiin magaalada waxa lagu dhisay hospital iyo horumarin iyo wallahi waan ka qayb qaasanaya hospital iyo waxyaalaha aabaarka ceelyaha la qodaya iyo waxyaala aanan gurin, sadaqa tajaariya ka mid tahay. Aabaarka la qodo, ceelasha la qodo, reer miyiga hoose weliba ee biyaha waraabayaasha la cabayaan, waraabayaasha beeshu ka caba bay ka cabaysiin, meelahaasaa u baahan. Tuugadan Somaliland nagama naxayso. Haddii Somaliland darinaa nahay, kuwa waraabaha biyaha la cabaya bay ceelo qodi lahaayeen, ceelis aabaar oo sameyn lahaayeen. Markaas Muusow, Muusow, Muuse Dhulbaante, markaas waad exaab baa ku sameyn lahayd, waa soo jiidan lahayd. Laakiin mar anaga hub inaa isku kaaya dhiibta maaha, hub baa isku kaaya dhiibtaa. Masaakiinteena aabaar haddaa u sameyn lahayd, kuwa adiga kaa dhasha baa aabaar u sameyn ladahay, kuwa adiga kaa dhasha oo reer Sheekh Isxaaq baa aabaar u sameyn ladahay, oo kuwa hoostaada ku noola cooshada ku nool nool oo ku bahdilan, hablihii shaahleyda ahaa dharka lagu jeexjeexaya hortaada. Warya afartan Afrikaan baa tiina, siyaasadda xooga ma taqaanin, corruption iyo balaayo jin iyo ku nooshiine. Siyaasadda qofka muxuu ku egsaabtaa? Madaxda maxay ku shacabka ku yani kusoo jiidataa? Waxay kusoo jiidataa fuqaraaga la caawiya, fuqaraaga ayaa la caawiya, hoosta baa laga bilaabaa, dadka baa lasoo dhisaa fuqaraaga ah. Nin taajir baa wixiisa waxa ku dartaa adiga Muuse, taajir baa usii biirinaysaa wixiisa. Masaakiinta block, Muse block baa lagu bixiyay. Ana may khasnay walaa Hargeysa haddaa yimaada, walaa luumi baa siinaysaa, walaa hooyadaa baa siinaysaa. Hargeysa maxaan kaasoo doonaya? Haddaan kaasoo imanayan anoo Imaaraati baan kasoo deganayay.
Anoo Imaaraatis baan kasoo deganayaa, markaasaa safaaradayda baa kula xisaabtamayse, Dhulbahanta baa kula xisaabtamaya, mise Dhulbahantaha afarta aa usoo diraysid, afarta fataale ka dhasha baa ii haysataa. War Hargeysa waa imanaya, dadkayga ku nool. Burco baan imanaya, dadkayga waa ku nool. Burco dadkayga baa ku nool. Inantan baa rabaa hadda intaa geeyo, faamiligooda u geeyo. War waan baxaya, waan baxaya everywhere Soomaaliya free. Warqad itaala eg baa haystaa safaaradeeda. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, naftii Ilaahay disha baa dilan. Anaga halyeeyadeena waa dili jirteen, weliba dumarkeena waan inigu yaqaanaa Soomaaliya. Dumarkeena Dhulbahanta waa layseen, Hodanaaleeya baa disheen. Waa dadkii iga cilmi waaweynaabaa cilmiga ku fadhiya baa didisheen. Ani weyn, ani miskiina yaxleeli, waxaan dhali karana waan soo dhalay, khalaas. Ani waxaan dhali karana waan dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan Muuse kuu imanaya anoo hubaysanoo jabhada baan kuu imanaya, anoo hubaysanoo jabhada kula xisaabtamaya baa ku imanaya. Muuse, yaa weylataa, yaa waa weylaag, yaa Muuse calaa keefagde afarta odaygii waryaa soo daa. Adeer Muuse, adeer Muuse, afartan Dhulbaante odaygii ay ku keeneen tuugada naga dhalatay, odaygii soo siidaa warya. Dagaal baa soo socda, dadka isku marin. Muuse, low samaxta Muuse, dagaal haka Somaliland hadda haka bixinin, ma ka bixi kartid, doorasha baa ku jirta, ma fahamsan tahay? War Dhulbaantana wuu kacay, wuu kacay imika, wuu kacay bisaraaxa, wuu kacay, wuu fahmeen, way isfahmeen, way isfahmeen, way isfahmeen, isma dagaali doonaan. Odayga daa, maxaa la dhahay, maxaa dhahay Cabdikariim, waryaa odayga noo soo sii daa aftahanka Muuse badaalkiisa xidho, odayga kalabka xidho, jalbka oo mudan odaygaas xidho. Waryaa shaqaabi oo odayow mujrimka ah, Muuse mujrim, wallaahi dagaal baa ka rabtaa intaa ogtid. Kii Habar Yoonista beenbeen bay noqonaysaa, kii Habar Yoonista waxay noqonaysaa beenbeen. Kaayaga haddaa yaa ha isku soo kicinin Dhulbahanta, ha isku soo kicinin kii Kashaale iyo hamoodin, hamoodinkaas. Kan waa mid daran, kan alaabo baa la urursaday, xitaa dumar baa soo gelaya dagaalka. Maa joogtid, maa joogtid. Soo siidaa odayga Daarood, afhayeenka Daarood soo siidaa, loo sabaxt soo siidaa, oo hablihii yareeraa soo siidaa. Ani kuma eedayo adiga, wallaahi shalay daraadii oo kale baa kaasoo hadlila, ma ku eedaya adiga, because afarta fataale adiga kuu shaqeeya annaga naga dhashay baa ciilkaasna baday. Ma nin Isaaqabaa intuu yimaaday imikeen Lascanood hable qadaadka ka qaban kara, kaxeen kara? Markaase iyagana afarta meesha ku jirto waxaba iga daranba odayaasha soo hadlayaba waxay afkooda bay kala xishoonayeen calanka Soomaaliya intay afka way sexranta. Warya ma sexranta, manila sexra, waa sexrantiine. Calankii Soomaaliya oo awooyaashiina usoo dhintay baa afkiina soo mari laadin. Ma caruur yara yaryaro calamo jeexjeexan qaaqaata. Warya calanka buluga miyaa calam jeexjeexana? Walle cibaaro baa inagu soo socota, calaamadooyin baa inagu soo socda, calaamadooyin Dhulbahanta la dooriyayo. Caydh ha waa caydh weeyaan, caydh weeye, waa gaaja haysa, gaaja. Waryaa gaajada waa laga baxaa, gunnimada lagama yani heera nasabka ha qaadanina. Waxa maaragtay inii dhigaya maaragtay in hoos ha qaadanina. Waxa maaragtay ummadii dhan hawiyayaasha waa inila yaaban, cid kale iska daaya. Gaajada maaragtay looma dhinto, ceebta waa ceebta, gaajada waa loo dhintaa, ceebta looma dhinto. Iminka gaajada dee waa ka baxaysaa, gaajada waxaa uga baxaysaa dadkiini baa wax iniin soo barto, dabadaha inigu maqano, lacag baa wadankiina waxa taalaa, nolol baa taale. Iniga dee meel colaadi taala, gaaja baa taala, jahli meel yaalo, jahli baa yaala, gaaja way taalaa, because ma ka baxaysaa jahli. Inigi baa caruuro yaryar baa ini soo habaaraysa, agooma ka dhigteen, inigaana iska dhigay. Ma ogtiin taas? Caruuro yaryarka iyo dumarkoodii Baa ina habaaraya carmalada ka dhigteen. Wara inkaar baa idhi kibraaninimada, kibirka maaragtay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku sheegay Allah buu u sugnaaday kibir. Kibirka beebeenta baa iska joojisiin, waa waxba aydan ku ahayn Dhulbahanto. Kibirka beebeenta, badraanka beebeenka, isku macangagnimo tu warya. Waxbarasho waaweyn baa u baahantiin. Caqli maysan. Dad ka maskiinsanna male, dad ka wanaagsanna male. Dadka kale say u ixtiraamaan iyo iyaga iskuma ixtiraamaan. Awlaawiya iniga iska bilaaba. Awlaawiya asaasiyan gurigaaga laga soo bilaaba. Akhlaaqda, deeqda aa wax siinaysid gurigaaga kasoo bilow. Deeqda, ixtiraamka, awal ixtiraam nafsag. Nafsadeyda markaa ixtiraama ayaan kuwa kale ixtiraamaya, islaamka kale ixtiraamaya, kuwa xawaaleegaygaan ixtiraamaya. War iniga horta ismeel dhiga, isjeclaada. Dhibaanta isjecel, afka baa iska jeceshiin, bebeen tuugyaal. Guur ma laha kuwan. Show dumarkii baryahan cal kuwiini oo inaga cararaan, kuwiina xataa inaga cararaan. Iminka inanaan Dhulbaanto ahayn anigu ma doonayo. Maxay kugu falaysaa? Bilaa bilaad baa tahay, bilaa wadan baa tahay. Ma barita agoon baa iga dhigaysaa be. Iminka qadar Allah maasha facal baan agoon u yahay oo dee Allah waa qaatay, laakiin adiga mid adi isku keento qori walaalka u qaadata baa aniga dhigaysaa. Nin maalin walba dagaal u taagan walaalkiis, maalin walba dagaal iyo qori taagan, yaa wax kugu falaya? Warya, cadowgaa qori loo qaata. Iniga wax isku fala, isku fala, iniga wax isku fala. Bilaa bilaad baa tihin, bilaa sharaf baa tihin. Aniga mar dambe mabay, ani horta international mabay niga soo hadlaya mar dambe. Wixii aan awoodo waxa weeyaan bas just wixii jaaliyadda halka Khaatimo ee ku leedahay, bas wixii igaga soo hagaaga, I'm ready for that. Khalaas, wax kale maafiya. Waa wax kale ma jirto, ma jirto. Kheyr badan baa inii rajeeday. Anigu cindii waraay ashqaal baa iga buuxa, ashqaal. Ayaga laftirkooda baa i caayabe. Oromo halkan igu soo qoray. Oromada waa dad isjecel oo is urursado, iyaga isjecel oo qowmiyad waxda oo, laakiin adiga baa qayaad iyo baharsame iyo jaacsiyaad iyo ugaadhyahan isu dilaya, isu baabiinaya. Laakiin Oromayga uu ku damiir dhaama adiga. Walaalkii ma dabaaxo, walaalkii midida ma saaro, hablahoodana intuu qaado shisheeye shisheeye jad ka jad. Ajidaadkiina aa gumaysan jirteen, ajidaadkiini, awoyaashiini, qowmiyad aa gumaysan jirteen oo ciil inii haysa, sorry, oo ciil inii haysa ayaa maaragtay waxay iniihe oo ciil inii qabtay ayaa hablihiini ku raaxaysanaysa. Saas kuwiini afartiini tuugaa tuqan tuqaynaysa. Alla damiirka alla kaa qaad, xaniyaha alla kaa siib, xaniyaha alla kaa siib. Kan Dhulbaante maxaa la yidhahdaa inaad Samsam kuwan ma haysta Laascanood? Maxaa la odhanaya? Ina bidi balaayaa haysata, balaayaa taqaana, balaayaa ini baratay. Almuhiim inta maarata Laascaanood haysata ee tuugada lacagta yar lasoo siiyo, balaaya inigu dhacday, bala halkaas tib iniga dhacda, tib halgaad ah iniga dhacda halkaas. Xayawaanin xayawaaninta la waayay. Hablaha yarka noo soo sidaay. Adeer Muuse, war fiican baa ku sheega, soo siidaa hablaha iyo odayga Daarood, haddii kale dagaal weyn baa u wadaysa. Ina jiire, ina jiire, jiir kaara ku jiir, kaara ku jiir, kaara ku jiiro ku dardariye. Baastar yahow, baastarka loo waayo xayawaanka ah. Horta Dhulbaanta wuu heshiin doonaa. Xaggee gali doontaa adiga iyo caruurtaada? Adiga iyo caruurtaada xaggee gali doontaa? Horta iyaga ha laga xoreeyo ina jiirkan, ku kale nacasiinta, ka kale, ka kale, ka afartooda macalila iyo odayga naagta qaba iyo door giddi ha la laayo, iyaga ha la laayo. Markii la laayo, la dilo, wallaahi Dhulbaanta wuu xoroobaya. Wallaahi Afarta bilaadamiirka kii walbo bilaadamiirnimadaas aa ku aragtiina Dhulbahantaha inta damiirka loo ileen dadka geesiyaasha waa iska dishiini. Afarta fataal maxaa u dili weydeen, walaalayaalo? Afartaa fataal markaad dishiin oo soo dishiin yaa afarta fataal ee Somaliland u shaqeysa dalaala malaaliinta ah markaad soo dishiin ayaa wallaahi inta waad xoroobeysaan. Ina yaroo maadha ayaa lagu diraa afartaba toogta. Ina yaroo iska xanuunsanaya maskaxda dhimbirka la ayaa lagu diraa. Afartaba ha toogta haddaan leeyahay, because waa istaashan dignityga iyo sharaftayadii baa asharaf sharaf ahama shay insaanka uu ku dhaqdhaqaaqo weeyaan. Sharafta ku dhaqdhaqaaqayna magacana Dhulbaanta weeyaan. Orea ani Oromo iisoo qortaya, hooyadaada iisoo qortaya, ana may khasri. Shame on you, shame on yourself, you too, stupid idiot. Get lost, get lost. Ana maqaaxidan anaa iskale. Shame on you. Awa ana calafdoon alkan iisoo fadhiisanaya. Waryaa calafdoon iyo anima uma baaniteyda bay haysataabe. Ashqaalkayga waa iga buuxabe. Khayr badan baa inii rajeeyay inaad Zamzame waa tagaa. Tii yareyd baa akademiyada booliiska ku leed, booliiska ayaa qoray intay iyaga ay wax sii baranayso. Hadhowna Allahu yaclam mustaqbalkeeda. Khayr badan baa inii rajeeyay, khayr badan. Wada military baa ka dhigaya. Waxay dheheen hooy booliiska maxay igala doontay, cilmi kale waxaasaa sii baranaya. Yes, akademiyada intay yareer yihiin la bara, iyagaa wax baraa. Khayr badan baa inii rajeeday, khayr badan. Midooba isku mid, Soomaaliya oo dhan ha midooda, Soomaaliya oo dhan ha midooda. Kii iga waali jira igama waalinaha kan aniga hadda anaa iska keenay. Fikradayda weeyaan iyo damiirkayga weeyaan waxaan ka soo hadla. Laakiinse yacni walow aanan ku dhalan xitaa magac baa inila wadaagay. Maalin walba dagaal baa galaya, dagaal baa islaan xun la galaya, habar xun baa la galaya dagaal. Maxaa dhibkaasii keenay? Habar xun iyo naag xuna farteeda baktiga gaarin baa waxay dhahaysaa la haystayaal, la haystayaal, yaa la haysta, ina jiira yaa la haysta naga dhigay iyo qaar kaloo badan. Xayawaaniintan, xayawaaniinta, nadaliinta, nadaliinta, nadal kelmada la yidhaahdo waxa weeyaan waa midka walaalihii u fataala. Fataal, fataal iyo nadal waa noocaas oo kale. Haddaa maqashid xaaskiisa ninka iibiya, xaasaskiisa iyo hablihiisa iyo cashiiradiisa ninka iibiya, hadda muxuu dhaamaa fataala dalaalal malaal? Xaaskiisana wuu iibin lahaa kaas haddii hunguri la siiyo, because inanta Dhulbahante markaad sharafteeda iyo cardigeeda lagugu hoos jiito, laga qaato oo lagugu hordilo, fataal baa tahay, fataal baa tahay, fataal oo nin asaaga ah mantaqaduu dego, weliba madiinada uu dego aada ugu geysid, adiga aada ugu geysid ood u geysid adoo wada hoo inantaydii, hoo waryaa, hoo ii xidh, adoo sidaa u caalamkii suuradaha kugu dhacay, suuradaha kugu dhacay, suurado xun kugu dhacday, ifka ku qashifmaday iyo aakharaba ku qashifmee. Hablaha erarka waa hablo carar, ina qayaada may ku jirto, ina qayaada, ina jaacsiyaad iyo hablaha adigu habla caruurahaas yarar ay kaxaysteen waa caruuro aanan walaaladood aanan meesha aan joogin. Yeah, so sad, sister. Waa caruuro aanan joogin, hablo walaaladood taagtaagan yihiin, waa hablo wada agoonta. Waryaa agoontaa kaxaysateen soo daaya. Hablo agoonta, agoomayaal weeyaan, hablo agoomayaal oo walaale la dhalan baa kaxaysateen. Waa nii jeednaay Dhulbaantaha walaaladood iyo taagtaagan yihiin iyo ilmaadeeradood maydaan kaxaysane. Laascanood lagama kaxaysan karee. Agoontan iyo masaakiintan aad dareersateen. Intii mudaharaada 15 qof bay ka kaxeeyeen. Ilaan mushaaharadii baa laga goosanaya, sandareeradii yareed ee la siin jiray baa laga goosanaya, lacagta yareed ee tuuganimada ayaa laga goosanaya haddaanay dad geynin. Ilaan waa niman sankaasay ka duran yihiin, ma maqasha sankaas ya sida dameerka oo kale, dameeryaal oo dameeryaasha. Haddaadan fataalow aadan dad geyn, ilaan Muuse Biixi lacag ma kuma siinaye iyo odayga nadaliinta.
Madaxda nadaliinta Somaliland ka talisa, nadaliinta ardaaliintan meelaha jooga, adna nadal baa taho, fataal baa taho, ilmaadeerada baa fataalise. Ya afar habloodoo waxaa kaxay, 15 habloodoo waxaa kaxayseen, maxaa la yidhahdaa, aanan dadkooda joogin. Ilaahayow, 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 ma hablo raggooda joogaan oo dee caama maad kaxaysataan? Waryaa agoonta, hablaha agoonta oo walaalada la dhalan soo sii daaya. Fataalinya, fataaliinta la waayay, shaqaabinta ah. Ballan weeyaan inaan laniga jaro. Ballan weynii ogtahaysa haddee annagaa walaalo u ah. Walaalo waa loo yahay, Dhulbahantoo dhan baa walaalo u ah. Hablaha laga kaxaystay meesha, shaqaabin yahay, shaqaabinta la waayay, fataal ina jiidha iyo inta kaleba. Waxaan ku idhi dagaal wuu kugu soo socdaa, dagaal guntaaday noqon. Inta ay qof inan damiir leh iyo inan damiir leh, inta damiirka leh ee Dhulbaanta ay joogaan ee xayi koonkan ku yihiinna, adaa inigaa laynagu sii maqan yahay. Horta cadowga inigaaba kasoo sokeeyaba. Cadowga intaan loo tegina inigabaa layna dilaya awal shay. Iniga markii nala dilo ayaa loo dhaadhacayaa Somaliland, laleeyahay subuutu eebut kaalaya halkan yimaada. Waa run, waa siday tahay weeyaan. Aniga last maanta kasoo hadlaba igu dambeysa, because maxaa lainii sheegi? 100 jeer baa wax nilii xaqriyay. Dad shirar baa qabataan, shir baa qabataan, shir aan warar, shir aanan laisku aanan dad aan midoobeynin, marnaba midoobeynin, ayaga isku xaniya waaweyn oo marnaba aanan unit noqonaynin, ayaga inay maaragtay isu bahdilaan shisheeye un doonaya. Hablaha yararkaa iyo Museydarood soo sii daa, warya, soo sii daa, soo sii daa, soo sii daa. Leader oo leaderka Daarood maa la oranaya? Soo sii daa odayg yaraa aftahanka ahaa. Adikale inamadiisiiyo annaga inamadiisiiyo hablihiisa ee wallahi way kugu soo maqan yihiin. Aw aw, waa kaa qaada. Aw aw, VPN t baa iga maqan. VPN t horta number xaggaa iisoo sameeya. Aw, number xagga waxaan maqlay haddii dabadaha number lagaaga soo sameeyo, number yani numberka lagu soo yeerinaya. Inan baa ii sheegaya systemka si fiican uga soo ogaanayay. Number xaggiina iga soo jar. Khayr badan baa inirjay. WhatsAppkan ka sheegaya, WhatsApp okay buu ii noqonayaa. Yala, khayr badan baa inii rajiyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bitawfiiq. Allah inay jamciyo Soomaaliya oo dhan, Allaha colaada ka baktiyo. Ani colaad ma jecli bisaraaxa, colaada ma jecli. Soomaali midooda baan jecliya, Soomaali isku timaadaan jecliya, laakiin bahdilnow. War waa xinihii wayaan waxaas. Faraha maxaa ku wadaday? Xinihii baa iga sii go-aya dee, khalaas, iga sii go-aya. Kheyr badan baa ini rajiyay, kheyr badan, bitawfiiq insha Allah.